Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Wuxuunu soo garanay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Hore akhri anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xafladda daahfurka miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dowladda waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland ayaa waraysi gaara oo ay siiyeen telefishinka Universal waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xarigga internetka fiber optic-ga ee la sheegay in la geyn doono magaalada Berbera. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa lagu qabtay doorashada guddoonka cusub ee degmadaas. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool degmada Diinsoor. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, wuxuuna shirkiisa jaraa'id kaga hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira nidaamka loo marayo dhismaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa lala beegsaday gantaallo, iyadoo taasina ay sababtay in gebi ahaanba ay hakad galaan howlihii garoonkaas. Weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli ayaa imaanaya kadib maalmo markii dib loo furay garoonkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee biidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaaba war iminka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kulan magaalada Muqdisho kula qaatay guddiga cunaqabataynta hubka waddanka Soomaaliya, iyadoo kulankaasna lagaga hadla arrimo dhowra oo la xiriira arrimaha amniga, nabadgelyada iyo weliba sidoo kale awoodda ciidan ee ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya marka loo fiiriyo dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la wadaagay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya warbixin ku saabsan xaaladda goobaha ay ciidamada dowladdu ka saareen Al-Shabaab iyo qorshaha dib u habaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya oo uu hogaamiyo danjiraha dalka Britain Mark Bakstein in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cunaqabataynta saaran Soomaaliya, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada muhiimka u ah ciidamada Soomaaliyeed si ay u soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ugu dambeyn kulankaasi markii uu soo gabagaboobay warbaahinta uga warbixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu hogaaminaya safiirka dalka Belgium. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwo nugul, haddana dowladda federaalka Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qeyb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish Aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxaha soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo u noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayde dhibaatooyinkaas ay maleegayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka, inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu qabtay xafladda daahfurka miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dowladda waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya ayaa dah furtay miisaaniyad sanadeedka 2020 ee dowladda. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka socday qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka miisaaniyadda 2020. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa si rasmi ah u furay miisaaniyad sanadeedka 2020 ee dowladda, waxaana uu la dardaarmay shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha maaliyadda ee dowladda, isagoona u sheegay in aysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya oo uu sheegay in xilligani ay ku jirto xaalad kala guura, siyaasiyiintuna ay geli doonaan doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Waxaan ku dardaarmayaa dhaqamadii hore oo hore u jiri jiray in laga gudbo ah dowladdu wakti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay-adaha. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan arrimaha siyaasadda lagu mashquulin ee lagu mashquulo arrimaha shaqada iyo mas-uuliyaadka la idiin saaray ee dowladda u haysaan.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Faadimo Cismaan Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Suleybaan Sheekh Cumar ayaa dhankooda ka hadlay daahfurka miisaaniyad sanadeedka 2020.
Hantida dowladdu ay ku bixi doonto meel daah furan oo cid weliba ay arki karto, inaad diyaar u noqoto berrito haddii qofka muwaadinka iyo albaabkaaga soo istaago oo ku yidhaahdo itus bal lacagtii cashuurta ahayd ee layga soo ururiyey xafiiskaaga, waxaa kaga soo hagaagay in xafiiskaaga u furan yahay oo xaq kuugu leeyahay qofka muwaadinka ah inaad tusto wixii sidaad u kharash garaysay.
Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub inay sidii si ka wanaagsan noola shaqeeyaan. Arrinta oo commitment controlka, arrinta noogu adag oo SMB-ga muhiimadda la saaray waayo, waa lasii adkeeyey sanadka cusub.
Axmed Cabdi Aadan Iraad, agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey xisaabiyad maaliyadeedka sanadka 2020-ka ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa hoosta ka xariiqay in maaliyadda Soomaaliya ay wax ku baraan arday tiradooda ay gaarayso 3000 oo arday oo dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Miisaaniyadda aad bixisaan wasaaradda maaliyadda la siiyo 3300 oo arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku barata, oo jaamacadda maanta 300, 3300 oo arday ayaa joogta wax ku barata.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland ayaa waraysi gaara oo ay siiyeen telefishinka Universal waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira xagga internetka ama xarig internetka fiber optic-ga oo la sheegay in la geyn doono magaalada Berbera. Warbixinta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kadib markii dowladda Jabuuti ay sheegtay in xadhigga fiber optic-ga internetka ay soo dhigayso magaalada Berbera, Ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Zuufi Jibriil. Waxaanuu sheegay inaanay Somaliland xadhig fiber optic-ga oo aan ahayn ka Somcable aan la soo dhigi karin, islamarkaana uu yahay ka ay baarlamaanka Somaliland ay meelmariyeen. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Ka muuqatay xafladda xadhiggan Jabuuti leh, waana xadhig gobolka loogu talagalay. Marka hadaad weydiiso innaga Somaliland ahaan, ilaa imika wax xidhiidhayna lama laha. Way jirtaa shirkad wadaniya wax ku leh Somtela. Waxaa jiray heshiisa wasaaradda hore oo la gashay shirkadda Somcable oo 25 sano ahaa. Markii dambena baarlamanku uu xeerka ku daro ansixiyey. Ilaa imika cidda keliya ee xadhig keeni karta waa shirkadda Somcable weeyi. Wasaarad ahaana waxaan wadnaa dadaal aanu rabno inaan ku midayno maalgashiga xadhkaha, ama ha noqoto xadhigga badda hoos mariya submarine-ka, ama ha noqoto xadhigga dhulka lagu qoday terrestrialka. Aan rabno inaan ku midayno maalgashiga dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Kolley dadaalkaa muddo soo socday, saddex shirkadood ugu waaweyna qeyb bay ka yihiin. Marka ilaa inta ay hawshaasi noo dhammaystirmayso oo ay meel gaarayso, cidda keliya maanta keeni karta ruqsad u leh inay ama ruqsad haysta sharci waa shirkadda Somcable. Xadhigaa deerna kolley xadhkaha wuxuu la mid yahay badda mara. Badduna waa laba qaybood oo qaybna innagaa la waa national maritime way, qaybna international, ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Tobanaan xadhig baynu hormara, marka kaasumuu ka mid noqonaya. Marka ilaa iminka xadhigga deerwan wax xidhiidh oo Somaliland la leeyahay ma jiro ilaa maantada aynu joogno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhanka kale, isla warbixin arrintaa ku saabsan, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay xarigga internetka ee fiber optic-ga. Warbixintaas waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga fiber optic-ga ee lasoo dhigay magaalada Berbera, waxaanay ka hadleen sharcigii lagu meelmariyey xadhigga fiber optic-ga ee shirkadda Somcable lagu meelmariyey. Iyagoo arrimahani xildhibaanadu ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Horta waxaan u sheegaynaa Jabuuti inaan la yidhaha annaka Somaliland. Haddaynu Somaliland nahayna, fiber optican mar horaan baas karaynay, wuu noogu jiraa. Jabuuti buu ka yimi, waa lasoo, waa shirkad baa la siiyey, waanu baarlamankaan la ansixiyey, waxaa lasoo mariyey Jabuuti, intaa Seela, intaasoo dhan baa lasoo mariyey. Marka waxaan leenahay dee annaku Somaliland maa la haddii idinka qaldan tahay ha lagugu dhaarso Soomaaliya inay tahay qaran jira oo jiri doona insha Allah bismillahi kariim, oo caalan leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh. Shirkad qura loo xiray 15, 25 sannadood baanu, 10 baa tegey, 15 baa hadhsan. Taaba dee qalad iyo saxba si loogu ansixiyey waa loo ansixiyey. Marka waxaan leenahay iminka haddaad leedihiin shirkaddii baarlamanku ansixiya ha laga qaado, ha la mariyo Muqdisho, ha la mariyo Soomaaliya, aan ugu daraysaan yeeli mayna baanu leenahay. Wasiirka isgaarsiintuna shalay waa ka hadlay, waanan ku raacsanaa.
Heshiiskaasi waa yiilay kaabis iyo wax baarlamaanku taasuu ogaa, madaxweynuhuna taasuu saxeexay. Heshiiskaasoo kaabis iyo wax ka beddel lagu samaynin ayaa maanta la yidhi xadhig baa la soo marinaya Jabuuti, iyadoon kii hore la burin yaan dhakada layskaga wada qabanin ayaan leeyahay. Arrinkaasi wuxuu waxa weeye heshiis waa la burin karaa, wax ka beddel waa lagu samayn karaa, laakiin waa inuu mar labaad baarlamaan soo maraa. Tallaabo aan tallaabada ahayn oo loo soo maraaba waa marinabow.
Isgaarsiinta dalkeenana xeer baa ka yaalla, xeer golaha wakiiladu ansixiyey ayaa ka yaalla, oo shirkadaha waddaniga ah ayaa maxaanku dhahdaay dee mar walbale maxaanku dhahdaay awliyadda iyo priority-ga ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa lagu qabtay doorashada guddoonka cusub ee degmadaas. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala gadisan ee bulshada ku nool degmadaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Doorashadan heer degmo ee maanta ka dhacday degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa wax dooranayay 21 xubnood oo golo deegaan ah oo 10 ka mid ah ay gabdho yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa goobjoog ka ahaa goobta doorashada ay ka dhacaysay. Xilka guddoomiyaha waxaa ku tartamayey Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa 21-kii xubnood ee golaha deegaanka wax dooranayay codadkii ay dhiibteen 18 ka mid a helay, halka Aaminana saddex ay heshay. Sidaas waxaa lagu dhawaaqay oo inuu guddoomiyaha degmada Diinsoor yahay Cabdisalaan Xaaji Siidow. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guulaystay Awees Sheekh Cali Ibraahim. Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha deegaanka Diinsoor ayaa ku dhawaaqay natiijada door.
Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii oo fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo halaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, saddex codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow. Diinsoor ay u tartamayeen Awaas Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan. Waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah Awees Sheekh Cali.
Aamine Maxamed Mursal oo ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhanka haweenka ayaa goobta ka hadashay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa, ii sheeg 10 gabdhood oo ah, because hore u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah, mataqaanaa, odayaasha geesiyaasha ah, odayaasha wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor, mataqaanaa, xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horay u socotaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Aamino. Runtii haddaay Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan halkan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan wax badanaa isnaqaanaa ilaa Embagaati, waa nin, mataqaanaa, wadani ah.
Maxamed Abuukar Cabdi ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhisidda golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, isagoona hogaanka cusub ee degmadaas loo doortay la dardaaramay.
Waajibaadkii lasiinka lahaya guduten, bulshadin aan shaqayten, dowladinna may leerahay abaalkiisan samayten ay shaqadan qabaten ogaada doonto. Markan eedan mahadsantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin anta maka eg anaysin garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegyaal oo bulshadan adeegayatin anisu nis malay anisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meelun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kurogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi mayo adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jirhin ha ogaat, caafimaad aan baahanyiina, waxbarashin baahanyiina, amni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg waylana may leerahay saaxiibka Cabsalaan gulayso insha Allahu tacaala gulayso rajeyna.
Waa degmadii saddexaad oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo doorasho heer degmo ah lagu qabto. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira nidaamka loo marayo dhismaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq oga jeedinahayaa dhammaan shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug wixii shalay iyo daraad laga faafiyey ee laga faafiyey baarlamaankii labaad kalfadhigiisii iyo qaabkii doorashada ay u wajihi lahaayeen arrimihii ka soo baxay. Ugu horeyntii waxaan ugu baaqahayaa dadka in ay isdejiyaan. Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadeydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrina iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon raba inaan baafiyo waxay tahay culammada Ahlusunna Waljamaaca, khayr Allaha siiyo, Oo na soo magacowday ee nagu aamintay xilkan, waxaan jecelnahay siday noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxa u yaalla xeerhoosaad, waxa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jegleelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxa hare wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala si wada jirna inaan uga qayb galnaan jecelnaanay. Baaqaasaan u jeedinayana walaalay iyo saaxiibaday. Teeda labaad waxaan rabaa ayana inaan baaq halkan uga jeediyo dhammaan walaalaheen musharaxiinta ah ee muddo ayagana halkan joogay, damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidooda iyo habraacooda ha raacaano. Waa soo dhaweynaynaa, kalsooni badanna ha la abuuro.
Waayahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira horumarinta fursadaha nolosha dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wuxuu kulan xarunta dowladda hoose Xamar kula qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan kan dhalinyarada. Intaasi kadib gudoomiyaha iyo safiirka ayaa waxay xariga ka jareen mashruuc lagu magacaabo Sanqaad, kaa oo kor loogu qaadayo ganacsatada dhalinyarada ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana mashruucaasi taageerayay maalgelintiisa Midowga Yurub iyadoona ay fulinaysay UNDP. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucan oo u leeyahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sida ay uga faa'iideysan karaan.
Mashruucan maantay la daahfuraayo waa mashruuca Saanqaad oo ciwaankiisa halkaas uu ku qoran yahay sida aada u jeediinba. Mashruucan, sida ay u sheegeen howlwadeennadu, waa mashruuc kor loogu qaadayo dhallinyarada ganacsigooda ama habnololeedkooda. Marka waxaa naga taageeray oo iska kaashaday UNDP oo mashruuca fulinaysay iyo maalgelinta oo ay iska lahayd Midowga Yurub. Marka sidaas ayuu noogu yimid mashruucu. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, uga faa'iideeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay hawshaas sidii ay ku taabaqaadan lahayd. Meeshaan hadda mashruuca laga hirgeliyey waa Xamarweyne, sida aad maqlayseen, meesha la yidhaahdo Maymanka. Maymanka waxay ahayd meel dhisan oo dahabka lagu gado berigii hore, sidaad ogtihiin. Marka burburkii kadib waxay noqotay meel burbursan oo aada u qaab daran. Marka si aan uga faa'iidaysano oo maadaama ay ganacsi ahaan jirtay, waxaan ka dhignay ganacsi public ah oo bulshada waxtar u leh in mataqaanaa halkaas laga qabto. Taasaa loo gartay. Mudda ayay socotay hawshaasu, maantiina waxaa lagu jiraa daahfurkii, way soo gabagabowday. Waxaa jiri doona mashaariic kale oo laga fulin doono gobolka Banaadir haddii aan leedmo, gaar ahaan caasimadda laga fulin doono, kuwaas oo ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub, waxaana fulin doona UNDP iyo ama hay-adaha kale ee UN-ka, insha Allah. Marka waxaa farxad noo ah marka inaan maantay u soo joogno furitaanka mid ka mid a mashaariicdaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Waxa uu sheegay In mar walba Midowga Yurub ay diyaar u yihiin siday u gacan qaban lahaayeen dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana uga shaqeyn lahaayeen horumarka. Waxaan taageersanahay had iyo jeer inaan ka shaqeyno sidii aan u fulin lahayn mashruucyo badan oo wax loogu qabanayo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Dhalinyarada ayaa ah, buu yidhi, lafdhabarka dalka, islamarkaana had iyo jeer u taagan sidii ay wax u qabsan lahaayeen haddii la siiyo fursado ay wax ku qabsadaan. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. War iminka naga soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in uu gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Deni, iyadoo magaaladaasna ay hore u gaareen qaar ka mid a madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, laguna wada in ay ka qayb galaan shir ka dhici doona magaalada Nairobi, sida wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ay sheegayaan. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalo xeebeedka ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Gegida diyaaradaha magaalada Nairobi waxaa madaxweynaha Puntland kusoo dhoweeyey xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Kenya, madaxa qunsuliyadda Puntland ee Kenya Maxamed Rashiid Axmed Fagalade, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo arday wax ka barata dalka Kenya. Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kadib waxaa wariyaasha la hadlay qaar ka mid a bulshadii Soomaaliyeed ee garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ahayn guddiga qabanqaabada abaabulka soo dhoweynta madaxweynaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu nagu soo booqdo dalka Kenya, haddaanu nahay ururka ardayda Puntland ee dalka Kenya. Sidoo kale jaaliyadda, safaaradda, dhammaan waan ka wada midaysannahay soo dhoweynta madaxweynaha.
Anigoo ah Iimaan Cabdulqaadir Maxaa Ciise, waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta airportka aan joognaa oo taagannahay oo u soo labisanay madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay welcome, welcome.
Aad ayaan u fanaxsanahay maanta, maxaa yeelay waxaan joognaa soo dhoweyntii madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo ah dadkii reer Nairobi.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa madaxweynahayga sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, soo dhawow.
Maaragtay, jaaliyadda reer Puntland ee Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Kenya waxay maanta halkan u taagan yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaana leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Qaar ka mid a xildhibaanadii madaxweynaha maamulka Puntland kusoo dhoweeyey magaalada Nairobi ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen madaxweynihii Puntland. Waxaan leenahay soo dhawow walaal. Anakoo xildhibaanadii Kenya waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Arrimaha muhiimka ah soo dhoweyntiisa iyo regional interestka aan wada leenahay, wada xiriirka, wada shaqaynta, xag ganacsi ha noqoto, ha noqoto xagga howlgal, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto xagga walaalnimo iyo wada jir.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qaybta nasashada ee garoonka Jomo Kenyatta kula hadlay wariyaasha waxa uu shaaca ka qaaday in Nairobi u yimid howlo shaqo, islamarkaana uu sii joogi doono maalmaha soo socda.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid in aan muddada aan joogo aan dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee halka degan iyo dadka reer Kenya ee Soomaalida halka deganba aan fursad isu heli doonno, aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay shaqaalaha ururka muruqmaalka ee deegaanada Somaliland. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo warbaahinta lala wadaagay oo aan lagu matelin fikirka ururka Muruqmaal, waa siday hadalka u dhigeen ka qaybgalayaasha kulankaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Shaqaalaha muruqmaalka ee ku midaysan ururka Xogmaal oo ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa kulanay xalay iskugu yimaadeen. Waxay sheegeen in ururkooda aanay matelin xubno sheegay inay ka biyo diidsan yihiin adeega xoogsada oo shirkadda Telesom dhowaan soo bandhigtay. Waxaanay xubnahan ururkan xalay kulanka iskugu yimid sheegeen inay xubnahaasi ka been sheegeen magacooga, adeega xoogsadana uu yahay mid dan u ah shaqaalaha muruqmaalka ah.
Waxaana xubnahan oo hadalka iska daba maray ay carabka ku adkeeyeen inay raaligelin siinayaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan filayaa shaqaalaha halkan isugu yimi inaan ugu weyney, nin waliba shaqada wuu iigu yimi inta badan. Nimankaa TV-ga ka hadlay ee xaafadaha sheegtay, waxaanu nahay afarta xaafadood ee Hargeysa, nayu Hargeysaan anigu ahay. Waan eegay, maanaan garan. Qofkuna inuu shaadh xaafadeed soo xidho looma baahna. Anigu aanoon shirkad ceebeyneyn, midna ammaanayn, nimankaa TV-ga ka hadlay nimanna matala ama aanu aragnay ama ururka Xoogimaal ka mida may ahayn.
Shirkadda waxaanu ka raalli siinaynaa ambaanu ka xaal marinaynaa baaweynta sideedda xaafadood tobigii nimankaasu ay ka hadleen. Mujtamaca xaafaduhuna ma oga. Guddidii xaafadaha caawa haddii ay halkan isugu timi oo odayaashii xaafaduhuna arrinkaa xaal marin iyo bolojis baanu ka siinaynaa shirkadda.
Haddaan nahay ururka Muruqmaal ee caawa halkan isugu yimi, waxaan wastaadiin kuuli baa nugu jira, beralaa baa nugu jira, marmarlaa nugu jira. Marka in la jara habaabo maaha. Anigu hadalkayga waxaan kusoo goynayaa, dee ciddii shaqada idiin haysay, ciddii hadlaysay, dee shaqada weydiista.
Dadku qof walba waxbaa u muuqda. Nin baa waxaa lagu yidhi intuu magaalada ka tegey baa lagu yidhi, isagoo miyigi markuu tegey, bariiska cad iska ilaali baa lagu yidhi. Dabeetana bariiskii caddaa ayuu ninkii iska ilaalinayay. Show bariiskan maalin walba loo keeno waxaa hoosta kaga jira muqumad, isaguna ma oga. Dabeedna ninka u keenubaa halkan kala wareego, ilaa waa nin muqumadii ku eegay, isagubaa dabeetana arrinkii fushada. Maalintii dambe uu dabeedna ka daba tegey, muqumadii uu dabeedna ku ogaaday inuu bariis ku dhex jirto. Ninkii dabeetana wuxuu yidhi, "Waarniyow, dee aniga gaajaa bay hayso, bariiska cad iska ilaali baa la yidhi, baan moodayba muqumadda inay ku dhex jirteen maanta laga bilaabo." Markaa wax waloo kaste marka hore waa inaad hubsataad, hubsime u lahaataa.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Badbaado, Suldaan Quraysh.
Codka doonaya wax ka qabato waxa weeyaan, annagu shirkadna caayi mayno, shirkadna ammaani mayne, shirkadaha Somaliland wada siman yihiin. Marka waxaan leeyahay, nimankaas waxay ka qaylinayeen ay yidhaahdeen mabda baa laga dhaadhiciyey, adeegan la yidhaahdo Xoogsade ayay ka sheekeynayeen. Adeegan Xoogsade waxa weeyaan hay-adahan Havoyoco, SONYO, kuwaasaa barnaamijkan watay oo waxay yidhahdeen dhalinyarada Somaliland bila camalka aan shaqla-aanta ka saarno systemkii. Markaa waxay Telesom bay ula tegeen. Telesom waxay ku yidhahdeen dhalinyaradeeda camal-aanta ka saarnaayo nacaawiya. Telesom adeegii way ku caawisay, waxay tidhi waxa weeyaan waan idiin sameynaynaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo ganacsatada gobolka, waxayna sheegeen inay bilaabeen dhoofinta xoolaha loo dhoofiyo qaar ka mid a wadamada dunida Carabta. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Xilli dhowaan dekedda magaalada Boosaaso ay ka bilaabatay dhoofka xoolaha nool ee loo iibgeeyo suuqyada Imaaraadka Carabta ayaa waxaa xilligani laga dareemayaa maxjarada waaweyn ee Boosaaso mashquul la xiriira iibka xoolaha. Waxaana maanta kormeer ku tegey maxjarada ku yaala Boosaaso agaasimaha guud ee maxjarada Puntland oo ay weheliyaan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso. Agaasimaha guud ee maxjarada Puntland, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Xasan, oo kormeerka kadib saxaafadda la hadlay, waxa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay u furan tahay inay dekedda Boosaaso ka dhoofsadaan xoolaha, islamarkaasina maxjarada ku yaala Boosaaso ay yihiin kuwo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin xooluhu, gaar ahaana hubinta caafimaadka iyo xanaano joogto ah muddada ay ku jiraan maxjarka.
Iyo guud ahaanba Soomaaliya in xoolihii ay furan yihiin, lagana maaragtay lagana qaybto, lagala soo galo, ganacsatada ay ka soo qayb galaan, xoolahoodana ay maaragtay ay ka dhoofsan karaan. Xoolaheenna guud ahaan Soomaaliya waxa weeye waxaa laga joojiyey dhoofidii ay u dhoofi jireen waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xoolaha Puntland waxay u dhoofi jireen, waxay u dhoofaan hadda Yeman iyo Cumaan bay u dhoofi jireen. Ilaahay mahadiis, waxa noo suurta gashay sanadkii 2019-kii in madaxweynaha dowladda Puntland uu noo soo furo xoolihii Imaaraadka, uu soo furo oo lagu guulaysto furitaankoodii lagu guulaysto. Waxaan hadda socda, insha Allah, rajaynayna iyadana in la furo Xoolihii Sacuudiga haddii Ilahay idmo, xoolaheenna waxa weeye looma xirin jiro ay qabaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Xoolaha Puntland waxa weeye xoolo caafimaad qaba, aad iyo aadna u wanaagsan. Run ahaantiina waxa weeye laga shaqeeyo caafimaadkayga laga shaqeeyo. Maxjarada Puntland ee ka furan Boosaaso ka furan waxay qaabilsan yihiin ilaalinta iyo daweynta iyo xanaanaynta iyo waxa weeye xoolaha ee u dhoofaya waddamada aanu dariska aan nahay oo heshiiska ganacsigu naga dhexeeyo bay u qaabilsan yihiin. Waxa weeye waa dhakhaatiir leh aqoon leh, aad u wanaagsan, xoolahan aad u yaqaan, caafimaadkoodana baara.
Dhinacooda qaar ka mid ah ganacsatada ayaa si weyn u soo dhoweeyey adeegyada ay maxjarada u qabtaan ganacsatada xoolaha dhoofsada.
Maadaamaan ka mid ahay ganacsatada xoolaha Soomaaliya ama Puntland, xooluhu way furan yihiin, waxayna u dhoofaan Imaaraadka, Yaman iyo Cumaan iminka hadda inta la og yahay. Suuqyo kalena waa rajaynaynaa. Walow meel markii la furayo ay caqabad badna jiraan oo ay wasaaruhu soo dalbanayaan aan ku hayno xoolaha wakhti badan, hadday tahay naaxintooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay ka shaqayntooda, intaba way jiraan. Xilli badan aan ku hayno meesha si loo jeekimo oo u dhoofaan xoolo caafimaad qaba oo bed qaba. Taasna Ilaahay fadligii waanu ku guulaysannay. Dadkii waxaan ka mid ahaa xoolaha ugu horreeya ku xereeyey kana raray. Waanu ku guulaysannay xoolo caafimaad qaba, tayadooda caafimaadkooda aad loogu bogay.
Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Deni ayaa ku guulaysatay in suuqyo loo helo xoolaha Soomaaliya, waxaana u dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo ogolaatay inay iibsato xoolaha soo mara maxjarada Puntland, gaar ahaana maxjarka Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka hadlay dhammaystirka dacwad la xiriirtay dhismo guri laysku haystay oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa warbaahinta uu sheegay inay soo gabagabeeyeen dacwada dhismaha gurigaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa soo gabagabeeyey dacwad muddo 40 sano ah ka socotay maxkamadaha Somaliland. Dacwaddaasi ayaa u dhaxaysay laba dhinac oo isku haystay dhismo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi lagu soo gabagabeynayay dacwaddaasi ku sugnaa madax dhaqameed, odayaal, culimaa udiin oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare u saaray kiiskaasi sidii xal looga gaadhi lahaa, waxaana ugu dambeyntii lagu dhameeyey xal. Waxaana madashaasi iyaguna ku sugnaa labada dhinac ee muddada dheer muranku ka soo dhex taagnaa. Goobtaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ka hadlay qaabkii loo soo afjaray kiiskaasi muddada dheer socday.
Gurigaasi wuu dhammaaday xalkiisu, tilmaamaha iyo jihooyinka mucayana la wada yaqaano, masjaamaca Koonfur Galbeed ka xiga, maxkamadda uma xayirna, waa la iibinayaa, iib buu u yaallaa. Waa maanta laga bilaabo maxay hayday, wuu fasaxan yahay, murankiisana wuu soo afjarmay. Guddi madax bannaan oo maxkamaddu hagayso ayaana iibin doonta haddii la yidhaahdo, oo sida lagu heshiiyey dhinacyaduna way heshiiyeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Maxkamadeedan sarena waqti badan baanu gelinay, sababtaa waxyaalahaanu halkan dadka u fadhino waxaa ka mid ah in dadka la caawiyo oo dadku kala baxaan oo ay noloshoodii ku noqdaan oo wanaagsanaadaan ayay ujeedadu tahay. Waayo dacwaddani waa dacwad loo maaro waayo, loo taag waayey. Markaa sidii qolooyinkii hore iyo dadkii isku dayay baanu anaguna meel ku qufuli lahayn, intaanu kabar ku qufulin baan oran lahayn soo tii 40 sano qufulay maxaa naga soo doontay, way sii qufulay, laakiin waqti badan baanu gelinay.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno iskugu jira odayaal, madax dhaqameed iyo labada dhinac ay arrinta muranka u dhaxaysay.
Waa ku dagaalanay, dad baan ku laynay, 60 qof baana laga xidho, rag iyo dumar leh. Marxalado badan bay soo martay runtii. Taa daba 82-kii bay ka bilaabatay arrintii iyada ahayd. Waxaa soo socotaba horta guddoomiyaha iyo guddidii uu diray baa laakiin bir uga dhigay, waxayna yahay annaguna waanu aqbalnay.
Waxaan maanta laga bilaabo annagoo ilmo Maxamuud Cabdilaahi iyo labadaa reer isku dhinaca la yidhaahdo reer Yuusuf Dheere iyo ilmo Shaambiyo isku dhinaca, waxaanu qaadanay aanu aqbalay dacwaddii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, annaguna aanu qayb qaadano.
Aad baanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa labadaa dhinac Ee Yuusuf Faarax Kaasaali iyo ilmo Ismaaciil Shaambiyo dhinaca iyo ilmo Maxamuud Diir Gadhaadh oo dhinaca oo guddidayadaa aqbalay inay arrintaa gasho.
Yuusuf Faarax Kaasaali iyo ilmo Shaambiyo dhinaca iyo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Dirir Qadhaadh oo dhinaca, oo runtii muddo dheer sidaa la sheegay oo 50 sannadood ka badan dacwaddiisi socotay, oo maanta runtii halkan loo fadhiyo oo ayada oo kusoo dhammaatay sulux. Dhammaan waanu mahadnaqaya, labada dhinac waanu mahadnaqaya.
Iyo walaalnimo lagu soo dhisay labada dhinac aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin inay iyaguna sidii usoo dhameeyeen. Haddii dad inta lagu tabco wixii iyaguna khasaariye ay noqon lahaayeen, dhib bay naga gaadhi lahayd. Marka aad iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Way hadda wadal wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in ciidamada amniga amase ciidamada ammaanka ee dowladda waddanka Kenya howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Soomaalidu ku badantay Isli ee magaalada Nairobi ay ku qabteen ku dhowaad 50 qof oo 43 ka mida la horgeeyey mid ka mida maxkamadaha ku yaala magaalada Nairobi, iyagoo lagu eedeynayo falal argagixisanimo ama inay ku lug lahaayeen ama xiriir la lahaayeen ururada argagixisada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Ku dhowaad 50 qof oo looga shakisan yahay argagixisanimo ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana dadkan laga soo qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadkan looga shakisan yahay argagixisanimada ayaa waxaa ka mid ah 38 arday, macalimiin, waxaana ay wax ka baranayeen kuleej ku yaala xaafadda Islii, iyadoo laamaha ammaanka ay shaaca ka qaadeen in dadkan badankooda oo kasoo jeeda Soomaaliya ay dalka ku joogeen si aan sharci ahayn, waxaana albaabada la isugu dhuftay mid ka mid a kuleejyada ku yaala xaafadda Islii. Dacwad soogaha Kenya ayaa laamaha ammaanka ku amray dadkan ay sii hayaan muddo 5 maalina inta baaritaanka laga soo dhammaynayo. Qareennada u doodaya dadkan lagu soo eedeeyay argagixisanimada ayaa sheegay in eedeymaha loo soo jeeday dadkan ay yihiin kuwa aan sal ku lahayn, waxaana ay kasoo horjeesteen shanta maalin ee loo qabtay in baaritaanka lagu dhammeeyo. Qaar ka mid a kuleejyada shalay baaritaanka lagu sameeyey ee ardadan laga soo xiray ayaa dhankooda beeniyey inaysan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada dowladda Kenya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Welkan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. Wixii warar oo ku saabsan hadba eedeymahaas ka dhanka dadka loo haysto in ay ku lug lahaayeen ama lagu eedeeyey ama lagaga sheekiyey inay ku lug lahaayeen arrimaha argagixisanimo, haddii mid waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in kulan ka dhacay degmadaas ka qaybgalaasha kulanka ay kaga hadleen arrimaha amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale mashruucyada ballaarinta horumarinta degmada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Barre.
Ay ku yeesheen xubnahani ka socday shan wasaaradood oo ka mid a xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Ceel Afweyn oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kulankani waxaa lagaga hadlayey sidii nabadgelyo ka dhacday degmada Ceel Afweyn kadib xukuumadda Somaliland ay mashaariic uga fulin lahayd deegaankani, iyadoo lagaga arrinsanayay kulankani. Kulanka waxaa sidoo kale ku sugnaa oo xubnahani la socday qaar ka mid ah guddigii nabadaynta Ceel Afweyn. Markii uu kulanku soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Ubax Maxamed Maxamuud oo ku hadlaysay afka guddidani ka socota shan wasaaradood oo ka mid a xukuumadda Somaliland, waxayna ka warbixisay ujeeddada socdaalkooda.
Maanta waxaanu joognaa degmada Ceel Afweyn, waxaana halkan isugu nimid wafdi ka socda hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa adeegyada bulshada bixiya oo ay hogaaminaysay wasaaradda qorsheynta, kana mid ahaayeen wasaaradda biyaha, waxbarashada, arrimaha gudaha, caafimaadka. Wasaaradahaasi waxay u yimaadeen inay qiimeeyaan baahiyaha ka jira degmadan. Waxay mari doonaan Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo Fadhigaab iyo deegaan degmooyinka amba tuulayaasha hoos yimaada deegaamadaas oo ay hogaaminayso degmada Ceel Afweyn. Sidaa daraaddeed, maadaama dhowaan la sameeyey amba laga shaqeeyey nabadgelyada deegaanka, waxaa iyana meesha imanaysay in la ogaado oo xukuumaddu ay qiimayso balbaahiyaha ay bulshadu ay u baahan tahay si wax looga qabto. Marka Ujeeddada ugu weynuun waxay ahayd inaanu qiimeyntaa samayno, kadibna gudbino oo xukuumaddu ay markaa tallaabada ku habboon ay ka qaado. Marka maadaama awal dagaal iyo laga shaqayn jiray waan waan iyo maanta waxaynu u gudbaynaa baan filayaa xaggii horumarka iyo baahiyihii bulshada in laga shaqeeyo. Marka intaasaanu u nimi.
Geesta kale, maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ugu horreyn waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta sidii ay u daneynayeen markii horeba oo ay juhdiga badan u geliyeen Ceelafweyn nabadgelya ka dhacdo, maantana ay u danaynayaan in horumar loo sameeyo deegaankii dhibaatooyin ka dhacayna dib u dhacu ku dhacay. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa tiimka wasaaradaha ka socda ee halkan noogu yimi, waanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaalana iyana indhahooda ku arki doona maanta dadkii Ceelafweyn oo nabada oo u baahan horumar. Xog ururinta ay wadaana insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa in nala kusoo jawaabi doono si deg dega, sidaa lasugu soo xil saaray in wafdi nala soo diro arrinta xog ururin soo samaysa, ka jawaabisteedana aada iyo aad baanu u rajeynaynaa.
Maxamed Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka arrimaha waxbarashada ee deegaanada hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Haadi.
Shirkan oo ahaa mid soconayay muddo 2 maalin ah, waxaana kasoo qayb galay wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, baarlamaanka, hay-adaha caalamiga ah ee daneeya waxbarashada, kuwa maxalliga ah, maamulayaasha waxbarashada, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa hadallo kasoo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, isagoo sheegay 20kii sano ee lasoo dhaafay inay yar tahay ardayda waxbarashada ka tagtay.
Waxaan rabaa halkan inaan wax yar uga soo jeediyo dadkii shalay ku wareeray 62% arday baa ka maqan waxbarashada. Ma aha ka maqan yihiin waxbarashada, way ku jireen qaybtood waxbarashada, laakiin way ka baxeen. Sababta keentay waxa weeye secondary-ga, annaga primary-ga wuxuu marayaa 63% arday ayaa aada, waxaa dhiman waa 47% waa dhiman inay iskuul aadi weydo. Laakiin marka la isu geeyo secondary-ga iyo primary-ga, secondary-ga ayaa gaab badan ku jira, because maxaa yeelay arday badan oo secondary-ga ka maqan meesha. Marka ma aha in Puntland 20kii sano lasoo tabcayay inay arday badan ay banaanka jirto, laakiin arday badan baa loop holes ku jirta oo iskuullada aan dhamaystiran wey macnuhu. Intaasaa laga waday.
Waxaa iyana hadallo ka soo jeediyey wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Puntland waxaa la soo bandhigay xog rasmi ah oo dhab ah oo ka turjumaysa waxbarashada iyo qiyamka waxbarasho ee aanu ku hayno halka kan dowladda tan Puntland. Wasiiradii saddexda iyada tan naga horreeyey ee intii Puntland ay jirtay ka shaqaynayay waxbarashada, nin waliba meel buu keenay, meel wanaagsan oo aan dhaliil lahayn buu keenay. Annaguna wasiirkii ugu dambeeyey halkii uu joogay baanu ka qaadnay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan dhaliil kaga tegin. Waxaan rajaynaynaa rabitaanka shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee waxbarashada u ooman ee tusaalaha aanu u nahay, tusaalaha ay u tahay Puntland, tusaalaha uu u yahay shirweynihii halkan aan ku qabannay wixii ka soo baxay, tusaalaha uu u yahay barnaamijkii halka kan uu ku soo bandhigay Master Charles iyo Ifraax oo aanan ilaawin. Runtii wuxuu yahay barnaamij ku dayasho leh ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iido.
Uguna mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Si fiican ayay runtii noo qancisay, inkastoo sanadkan isdabaaleynayeen, say ahaan jireen ma ahayn, maaragtay, si oo aada u wanaagsan oo fanaya ayay usoo bandhigeen barnaamijtii aadka u wanaagsanaa, waana ku qanacnay. Annaguna qeybta iyada waa ka qayb qaadanaynaa, waana ku dayanaynaa insha Allah.
Waxaan ka fikiraynay amba aan ka murugsanayn tayada waxbarashada runtii meesha ay joogto. Iyadoo arrintaas laga duulaya ayaa waxaan sameynay imtixaan laga qaadaya macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare. Runtii natiijadii macallimiintaas Weli ma soo bixin, laakiin imtixaankaas imtixaan u eg amba ka agdhow ayaa laga qaaday gobolka Banaadir. Natiijadii laga qaaday imtixaanaadka macallimiinta gobolka Banaadir waxay noqotay 22% ayaa qualified noqda kaliya.
Maanta farxaddayda horta lama soo koobi karo, waayo Garow markii ugu horreysa aan imaado waaye. Si fiican aan noola soo dhoweeyey wasiirka, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna invitationka uu noo soo diray. Marka waxaan u sheegaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland arrintooda si soomaalinimo ku jirta in loo xaliyo marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabnaa haddii Ilaaha idmo ka dowlad goboleed ahaan inaan arrintaas si hoos annaga aan u galno si loo xaliyo arrimaha shahaadada.
Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Waaya daawadayaal, waxaa inoo soo socda wararkii caalamka, khaasatan warbixinta ku saabsan garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya oo lala beegsaday gantaalo, gantaalahaas oo sababay in ay gebi ahaanba hakad uu galo howlihii garoonka diyaaradaha. Waxaana weerarka ay sheegayaan in garoonkaas weerarka lagu qaaday ee magaalada Tripoli oo imaanaya kadib maalmo markii la furay garoonkaas. Warbixintaas ayaa inoo soo socota, balse markaana magaalada Hargeysa, shirkadda Dahabshiil Motors ayaa gawaari ka dejisay deegaana hoos yimaada Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Nuuraddiin.
Shirkadda Dahabshiil Motors ayaa soo dejisay noocyo kala duwan oo ka mid ah baabuurta sanadkan ka soo baxay warshadda Hyundai ee dalka Koonfur Kuuriya, oo ah horyaalka shirkadaha sameeya baabuurta ee adduunka oo dhan. Dahabshiil Motors oo ah wakiilka gaarka ah ee shirkadda Hyundai u qaabilsan deegaanada Soomaalida, waxa uu sannadihii dambeba keenayey baabuur raaxo, ammaan iyo adkaysiba isku darsaday oo beddelay kuwa duugga ah ee ka buuxa magaalooyinka. Guddoomiyaha Dahabshiil Motors, Injineer Cawil Saalax Cabdi, oo Universal TV kula hadlay gudaha dekadda Berbera oo baabuurtan laga soo dejiyey, ayaa tilmaamay in toddobaado kooban ka hor warshadda laga soo saaray baabuurtan oo tayadoodu sarrayso.
Baabuurtan waa Hyundai, waa baabuur cusub runtii. Aan idhaahdo bil ama 2 bilood ka hor ba ay ka soo baxeen warshadda. Waxay u badan yihiin four wheel drive iyo basas weliba. Waa baabuur runtii aan ugu talagalnay inay ka qabtiraan dadka gaadiidka ay u baahan yihiin marka laga hadlayo tayada, marka laga hadlayo badbaadada iyo marka laga hadlayo raaxada qofku ka dareemayaba. Inta badan waxaynu aragnaa baabuur runtii laga cawdo, lugihii baa igu ciidhiyamay ama waxbaa ka xumaaday. Baabuurtan waxay leedahay 5 sano warranty ah, waa brand new. Almost ilaa hadda 100 baabuur baan road suuqa galay oo dadku iibsadeen. Wacaalaha nagaga soo noqonayana waxa weye inay dadku aad happy ugu yihiin, runtii aad ugu faraxsan yihiin. Waxaanu ku rajaynaa inaanu sii wadi doono insha Allah, gaadhsiin doono gobollada oo dhan, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, meel kastoo Soomaalida joogto waanu gaadhsiin doonaa insha Allah.
Madaxa guud ee suuqgeynta Dahabshiil Motors, Hibo Maxamed Warsame, ayaa sheegtay in baabuurta sanadkan soo baxay ay fursad gaara u tahay macaamiisha iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo hore u adeegsan jiray gawaadhi gabowday oo sanado badan lagu soo watay waddamo kale.
2020-ka waxaanu keennay gawaadhi gawaadhidii hore ka duwan, modelka ugu dambeeyey sanadkana. Waxa ay gawaadhidan yihiin kalaro ka duwan oon kuwii hore aanan hore u keenina. Waxaanu ugu bushaareynayna bulshada weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya joogtaba ina ay gawaadhida cusub halkan iyo Muqdishoba ka wada degeen, isku mar ay dekeda wada qabsadeen. Waxaa la dhigi doonaa kuwa Muqdishona wiiga dambe suuqa geli doonaan. Kuwa Hargeysa waa naga keenay maanta. Maantaba qofkii diyaar u iman kara oo iibsan kara oo kaxaysan karaa gaadhiga ugu dambeeyey sanadka. Waxaanu sanadkan kale ka bedelaynaa, waxyaabahan ku kordhinayna ka mid ah waxa weeyaan inay gawaadhidayadu la socdo hal sano oo service ah. Sanadkaa serviceka waxay ka dhigan tahay gaadhigaaga markuu socdo in xadidoo loogu talagalayba waad keenaysaa, saliidda lagaaga bedelayaa, filterka lagaaga bedelayaa, lacag cidi kuma weydiinayso, gaadhigood keenaysaa. Geerashkayga ku hagaajinaya, mechanicalkayga tababaran ayaa ku hagaajinaya. Marka sanadkaasi uu kugu jiraa, waa wax cusub aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo doonaya idinku bishaarayno sanadkan cusub gawaadhi waaweyn, gawaadhida xamuulka, iskarogooyinka, wiishashka yaryar, gawaadhida xamuulka lagu adeegsado dhan iyagana waan soo kordhinaynaa. Qaar baa soo socda haddii Ilahay dhaa, bishan labaad ama saddexaad bay noo imanayaan. Waxyaabaha kalean kusoo biirinayna waxa weeyaan gaadhi weyn oo V6 ah ayaan isagana keenaynaa bisha dambe haddii la idhaha. Palisade baa la idhahdaa. Sanadkana ugu horeysa gaadhigaa la manufacture gareeyba adduunyada dhan, sanadkana ugu horeysa oo laga wataa. Somaliland baan toos u keenaynaa, Muqdishona way ku xigi doontaa insha Allah. Gobolada kale iyo meelaha kale Soomaalidu degtana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Geesta kale, macaamiisha hore u gadatay gawaadhida Hyundai ee uu soo dejiyey Dahabshiil Motors ayaa ka mahad sheegtay.
Anu waxaan customerka ayaan ahaa baabuurtan ka qaatay. Runtii gaadhigu runtii dee waa gaadhi muddo kara marka la eego xagga safetyga iyo adkaanta iyo shidaalka oo runtii aad ma garanaysaa ee aada u tashi maarata u wanaagsan yahay.
Dee waa gaadhi haddii Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay kuu nabadgeliyo aada u qiimo badan. Waxaan ku arkayna runtii waxa weeyaan waa wax tayo leh oo cusub oo aan cidi kaaga horreynin oo steerinka midigta ku leh oo shidaalkiina tashiilaya.
Gaadiidkan ayaa ka soo baxay warshadda Hyundai ee soo saarta gaadiidka casriga isla sanadkan 2020, waxaana yimaadeen kadib markii dadweynuhu ay isticmaaleen gaadiidkii hore ee Dahabshiil Motors ay soo dejisay sanadkii 2019. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Wararka caalamkana waxaanu kuga haynaa garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa lala beegsaday gantaallo, iyadoo gantaalahaasna ay sababeen in gebi ahaanba hakad uu galo howlihii garoonkaas. Wararka ayaa naga soo gaaray magaalada Tripoli ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli uu imaanaya kadib maalmo markii dib loo furay garoonkaas. Waxaana sidoo kale xusid mudan in garoonka Mitiga uu yahay garoonka keliya ee ku yaalla caasimadda Tripoli ee waddanka Libiya ee shaqaynayay. Waxa ayna sidoo kale tani saameyn ay ku yeelanaysaa xabad joojintii ay soo bandhigeen islamarkaana la hirgelinayay oo ay ka dambeeyeen wadamada Ruushka iyo Turkiga ee ku saabsanaa in xabad joojin la sameeyo, xabad joojintaas uu dhaqan galaysay laga soo bilaabo bishan January ee sanadka 2020-ka. Si kastaba ahaatee, ilaa ma jirto iminka cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Mitiga ee ku yaalla magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen ciidamada cad u ah hogaamiyaha lagu magacaaba Khaliifa Haftar oo ciidamadiisu dhanka bari ee magaalada Tripoli ay in muddaaba ay ku sugnaayeen, iyagoo kasoo horjeeda dowladda iminka talada haysa ee joogta magaalada Tripoli ee waddanka Libiya. Si kastaba ahaatee, Qaramada Midoobey ayaa waxay ku baaqeen in tani ay noqonayso mid dib u dhac ku keenaysa wadahadallada la filaya in labada dhinac ay iskaga hor yimaadaan islamarkaana meel lagu wada dhigo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana magaalada Berliin ee caasimadda waddanka Jarmalka ay ku kulmeen madaxda wadamada dunidu oo ay ka mid ahaayeen madaxda wadamada Turkiga iyo Ruushka iyo madaxda wadamada reer galbeedku, si xal loogu helo arrinta soo jiitamaysay ee dagaalka sokeeye ee ka soconaya dalka Libiya tan iyo sanadkii 2011-kii, markii laga saaray halkii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee geeriyooday ama la dilay Mucamar al Khadaafi, ee la dilay kadib kacdoonkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Libiya sanadkii 2011-kii. Xaaladda iminka magaalada Tripoli ayaa degan, inkastoo diyaaraduhu ay gabay ahaanba joojiyeen dulimaadkii ay ku tagayeen garoonka Mitiga ee ku yaalla magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa waxa ay sheegeen ilaa iminka in aysan tiro saxa aysan sheegi karin khasaaraha dhacay ama ay keeni karaan gantaalaha lagu riday garoonka Mitiga, balse ay warbaahinta la wadaagi doonaan hadba xaaladdu siday noqoto, haddiiba wax khasaaraah ay jiraan, cid ku dhimatay, ku dhaawacantay amase burbur ku yimid qaybo ka mid a garoonka haddiiba ay jiraan. Wixii warar oo ku saabsan xaaladda waddanka Libiya, khaasatan magaalada Tripoli iyo guud ahaanba waddankaas, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse daawadaal, intaas waxaa nooga dul waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa una akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.